Ka koowaad, in shaqaaqooyinka iyo nabadgelyaha iyo xasilooni darrada ka jirta, gaar ahaan meelaha ay ka jiraan, in lasoo afjaro, in beesha caalamkana lagu dhiirigeliyo marka la nabadeeyo in iyaguna mashaariic waaweyn ay geeyaan aagagaas.
Gobollada bariga Somaliland, gobollo ay ragaadiyeen colaado soo noqnoqday, sidoo kalena aanay gaadhin adeegyada dowladda iyo mashaariicaha horumarineed. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu xilka la wareegay waxa uu gudagalay fulinta ballanqaadkiisii xilligii ololaha ee gobollada bariga. Nabadaynta colaadaha gobollada bariga waxaa la nabadeeyey magaalada Ceel Afweyn, waxaa hubka dhigis lagu sameeyey ciidamada madaniga ah, iyadoo xukuumaddu ay qaramaysay in ka badan 6000 oo ciidamadaasi ka mid ah. Waxaa gogasha nabadda uu madaxweynuhu dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu ku guulaystay xasilinta nabadda.
Waxaanu kala shaqaynay goobta oo aanu astaynay halkii qaybtii booliiska hore ahaan jirtay.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu u gartay Burco in laga dhisay cisbitaalka ugu weyn Somaliland, kaasoo lacag malaayiin ah ay ku maalgelinayso dowladda Imaaraadka Carabtu. Sababta ugu weyne madaxweynuhu ugu doortay in Burco laga dhisay cisbitaalkan takhasusaadka sare leh ayaa ah:
Meel waliba dhakhtar bay u baahan tahay, meel waliba caafimaad bay u baahan tahay, laakiin da Burco waxay hooye u tahay dal fara badan fara badan oo halkaa marka laga bilaabo ilaa Laasqoray isdaba yaalla oo aad u bannaan oo ballaadhan oo adeegyada noocaas oo kale aad ugu baahan. Inkastoo meelaha kalena u baahan yihiin, haddana halkan in laga dhigo waxaan u malaynayaa baahida ugu weyn ayuu madaxweynuhu halkan taalla. Sidaasaana runtii ay tahay. Marka kan la bilaabo, qaar kaloo garab socda baa jira. Iminka Hargeysa mid baa laga dhisaya, Taiwan ay fangaranayso, oo dhowaan dhowaan baa la bilaabayo. Marka haddii labadaasi markay dhismaan, galbeedkaa loo kici, bariga kale sii fog baa loo kici. Marka waa bilowgii weyn, bilowgana halkan meel uga habboonay ma jirto, sida uu madaxweynuhu sheegay.
Gobollada bariga oo gobolka Togdheer oo runtii muddo badan, maad aragtay, baahiyo badan ay ku gadaanamayeen, oy koosgareeyeen dagaaladii iyo, maad aragtay, iyadoo xitaa xukuumadihii hore ay ka gaabiyeen xagga adeega caafimaadka, ayaa madaxweynuhu wuxuu door biday in, maad aragtay, maadaama Burco magaalo xasaasiya tahay, dhaqaalaheenu ku xidhan yahay, magaalo xoolo badan, maad aragtay, iyo dhaqaalo badan noo soo xiraysa ay ahayd, aad moodo muddooyinkii u dambeeyey in adeega caafimaadka hoos u dhacay, ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan waxa uu door biday in runtii loo dhiso hosbitaal weyn oo ummadda Somaliland mahadiso.
Sheekh Maxamed Binu Saayid Referral Hosbital Burco waxa uu culaysyo badan ka qaadi doonaa cisbitaalka guud ee Burco oo aan ku fillayn baahida caafimaad ee ka jirta magaalada Burco iyo guud ahaanba deegaanada bariga.
Isbitaalkani waxaa kaloo uu caawin doonaa guud ahaan Somaliland, saan sheegnay, caafimaadkiisa. Tusaale ahaan, wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa baahida caafimaad ee gobollada bariga Somaliland. Tusaale ahaan, cisbitaalka ugu weyn ee Hargeysa ku yaalla, Hargeysa Group Hospital, ayaa referral hospital inoo ah ama tertiary hospital, oo qof kastoo xanuunsada oo dhakhaatiirta takhasusaadka badan ay halkaa joogaan. Culayska badan ee haysta cisbitaalkaasina waxaanu aaminsanahay inuu ka degi doono oo halkan la qayb ka noqon doono in culayskaasi ku yaraado, deedna dhakhaatiirta faraha badan ee joogta cisbitaalka Hargeysa in halkan badankoodu ay ka shaqo bilaabi doonaan takhasusaad kala duwan, departmentno kala duwan, taasina ay yarayn doonto saxmaddii iyo culayskii gobollada gaadhayay. Sidoo kale waxa uu wax weyn ka tari doonaa dhaqaalaha gobolka Togdheer, oo dhaqaalo badan oo caafimaad oo gobolka keligii ka baxayay in isagana uu hakado, taasina ay keento in dhaqaale fara badani uu baaqi u ahaado gobolka Togdheer.
Baahiyaha yaalla cisbitaalka Burco waxaa ka mid ahaa iminka wakhtigii dagaalkiiyo kale.
Cisbitaalada kale ee adduunka kale ama gobollada kale ayaa loo soo refer garaynaya.
Runtii cisbitaalkani siaanu aaminsan
Waa mashruucii ugu weynaa ee Somaliland laga hirgeliyo intii ay Somaliland jirtay baan leeyahay. Runtii waxaan u rajaynayaa bulshada reer Somaliland